Dhinacaasoo dhanaa ka dhaafa ahay 5 bilood hadirtaan.
Run wallah. Ragka baa ku siisay.
Anoo isdhahay ma dhashaa tahay, waxba ma dhalayside, anoo isle aan wadaadkaa Ilaahay aa qoortana isku kaani suran.
Dhulka.
Inaa yar hore u soco, laandheere Ilaahay waata kiiskaa noo keentaa gelina naga dab rabba Allah.
Aabbahana aniga qolkayga aan ku caawinayay, dad badan iima joogo.
Maya.
Waxaa lagu caawiyey $134 aa lagu caawiyey qolkayga. Ma faham?
Maxaa ku dhacay?
Aabbahan Marka mishaariyadii iyo saliiddii iyo macsartii qolkayga looga aruuraya. Waa aabba oo dhibaataysan, waa kuwaasa xafaayadii hadda waa loo soo gaday, caanihii waa kasa wixii u aruuriyey. Waa aniga alaashan qolkayga waa kusoo ciishooday, waa isceli waayey. Adeer Daahir waa u tag, waa isoo qabi waayey. Adaa kuu imaada, waa isoo qabato, waa i sharafta, Allah ha ku sharafo. Aabbahan Soomaaliyeed mas-uuloo nagu yahay maanta, wallaahi oo bilaa. Haddan gabadhan waxay degan tahay, maxaa la yidhahda, aabbaheeda waxay ku haysaa meeshan Lafoole, jaamacadda Geer oo dadka laga qaxiyi waayo oo laga guuriyey, dadka oo guryaasha laga dumiyey waaye.
Ayadana Majareer weyna oraa.
Mariixaan waaye. Waa su'aali kartaay, su'aal weydi, waa kastaa barasho wanaagsan, la hadal gabadh.
Haya, moodey gal. Walaasha soo dhawow, adi nala hadal, odayga naga dhaafo gabaray.
Waa dhow buu, waa dhowahay.
Ku aadi wejigaa ku aadi adiga, odayga naga dhaafo.
Haya.
Muudna gal, muudda ka soo baxban ka wada.
Kamarada isku soo jeedi Cabdi.
Adiga kaamarada walaalay isku soo jeeda, odayga naga daayo. Raxaan waayo kulaha. Allahu akbar. Walaasha maa hadashid bilays.
Weligeeda fuusta kala wadi jirta caadi.
Allahu akbar.
Abooy. Insaaniya maree.
Raa xaj salaamaan kale waay. Waayahay, waraa may maqlaysaa? Magacaa? Mudgal. Magacaa walaal?
Walaal, Faadumo Maxamedaa lay dhahaa.
Xaggee ku noosha hadda, Faadumo?
La Foolaan ku noolaa, La Foolo.
Qabiilkaagu yaa waay?
Mariixaan waa.
Yaa Mariixaan ka tahay?
Horaarsame.
Hawraarsamana?
Aadan Saleebaan.
Aadan Saleebaanna?
Halaas ma dhaafi kara aniga, aabbahay halaas le uu ii sheegay, ma fahantay?
Hawraarsame, Aadan Saleebaan bes, wax kale ma dhaafin kartid.
Ma dhaafi karo.
Okay, Alright.
Aadan Saleebaan.
Ma abtirsan Ma abtirsan kartaa walaal, adoo raalle?
Yaa.
Abtirso.
Faadumo Maxamed Cabdi Maxamuud Caraale.
Haye.
Aadan Liibaan.
Qofka kuu aabti, qofka kaa agyuusayo, ninkaa muud ha galo, ha aamuso, aamus dhowrahoy. Liibaan, haye.
Walaal, ana halaas maba dhaafi karo.
Liibaankaa ma dhaafin karid, Maraxaan baana Hawraarsamo, Aadan Saleebaan, wax kale kuma diri karo. Hooyada ayay tahay?
Walaal, hoo aabbahay oo xanuunsan oo dhibaataysan ayaa qofkan
Maya. Aabbaha xagga iga dhig, aabbaha sug, waa u soo soconna. Adiga hooyada ayaa waay?
Aniga hooyaday ma u aftira aqaano xataa aniga wallaahi.
Qabiilkee waa hooyadaa?
Yaa. Waxaas aniga maba lay baran ba walaalo macaano.
Qabiilkee waa?
Aabbahaas dhibaataysanaa meeshaan usoo galay in liigu caawiyaan rabaa.
Naya hooy, adiga hooy, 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 yiri yiri gabaray, gabadhaas
Abaa, dhegeyso, dhegeyso.
Caadi u hadal, sida qof weyn u hadal.
Hooyadaa waa taqaanaa. Aniga hadda hooyadeyga maaragtay sagaalka eyle waaye, ma fahantay?
Sheego hooyada.
Adiga Abdilay ku tahay, ma fahantay? Adiga hooyadaa qabiilkeeda sheegaa lagu yiri.
Yaa weeye hooyada?
Saruura ayay dhehaysay, ma loo soo wacaahe hadda? Leefka ma keenaa hooyo?
Haa, keen hooyada.
Haa, keen.
Yaa.
Ha ka qaldan.
Keen hooyada, haa, keen.
Hooyo u wac. Walaal, hooyo u wac.
Ha demin. Ha aadin meel, adiga bartaada ha ka dhaqa. Haddaa dhaqdhaqaadi waa lagu tuuraa. Odaygana ha ku aadin. Odaygan goormuu ku dhala adiga? Goormaa dhalata?
Aniga?
Ah.
Ceydiid geeridiisiyaan ku facnaa aniga.
Caydiid geeridiisi baa ku facatay. Okay, xagee ku dhalata?
Waa jireer.
Odgar.
Soo Xamaraa ku dhashta, Xamar.
Maxaa beenta u sheeganaysaa? Beesha Jareer Weyne soo adigu ma tihid?
Yaa.
Beesha Jareer Weyne soo ma tihid adigu?
Aniga Jareerweyne ma ihi, walaal.
Ha. Xagee ku soo korta adi?
Aniga Soomaaliya la kusoo koray, Xamar.
Xamar weligaa meel ugamaada bixin?
Iya.
Hooyadaa cid ay tahay ma taqaan? Hooyadaa ma kuu egtaa hooyadaa mise aabbahabaa ku eg?
Hooyo idaa imaahayso, walaal.
Maya, ma kuu eg tahay horta? Su-aasha iga jawaab. Ma hooyadaabaa kuu eg mise aabbahabaa kuu eg?
Aniga?
Ha.
Ani aabbahay waaba aragtay, ma u jeedid miya? Ani aabbahay hooyaa
Hooyaa isku egtiin?
La dhaho.
Yah.
Hooya aniga aa isku egnahay, waana arki doontaa adi, walaal. Aabba ma arkinoo hadda.
Haye, waaye, waa isa sii waraysanaynaa. Adigoo imise ciyaala kuu joogta?
Aniga afar ciyaal.
Yaa kaa dhalay?
Ninaa iga dhalay.
Yuu yahay?
Mareexaan waaye isagana.
Yuu ka yahay Mareexaan?
Isaga Daarood waa.
Yuu ka yahay Sada Daarood?
Sade Daarood.
Haye, Sada Daarood Ismaaciil buu ka yahay miya? Yaa walaasha?
Haa.
Okay, yaa kugu daray odagaas? Ninkaas isaga xagee buu ka imaaday ninkaas?
Walaal, ninkaas Sacuudiga ka imaaday, waa isguursanay, owlaada Ilaahay naga siiyey, isigana hadda waxba ma haysto, marka waa saas.
Meeye asaga, ma ku qabaa?
Sida Daarood Ismaaciil.
Moodgaalde ma dheemanay bilis. Waraa feeri, imiso meeye imise ma hadda ma ku qabaa walaasha? Ii kaadiye walaasha.
Wuu i qabaa.
Meeye hadda asagii?
Si ma jooga, Xamaruu jiraa.
Adi asagu ma isku egtihiin?
Walaalo, ma ninka aniga i qabaan isku egnahay?
Haa, see weye ninka? See noocee waay? Ma ninkaa meesha fadhiyo kalaa mise see buu yahay wejigiisa?
Dhac, walaalo macaano, aabba ii caawiyaan ku dhahay, ma inaa kaasho.
Waraa, hoy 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 hoy, been la iskuma ayay yaray, tss, dhegeyso. Ma now waa remove block-gaa qaadanay. Hadalkan ku weydiinin ka jawaab. Marta aabba inaan kuu caawino, ku ogaano, ku baarno. Annaka baaritaan la'aan waxba kuma bixinne. Ma qaadanaysaa hadalka mise waa degay dashaba? Waraa dhegeyso, Cumarow, u sheeg sharciga qolka, u sheeg naagta ha.
Gabarey, horta mii maqashaa?
Hooyadaa horta noogu dhiib, hooyadaa baan la hadlaynaa.
Horta idhegeyso. Horta idhegeyso.
Maya, hooyadeed maada. Wait, wait, hooyadaa baan rabnaa inaan la hadlo.
Hooy, salaamu calaykum.
Aa maama, salaamu calaykum. Xagga uga yarsako, ka yarsaka maama bahasha. Aa xoogaa yar ka soko kaamarada, ka soko maama, wejiga ku aad, wejiga ku aad. Okay maama, salaamu calaykum. Xagee maama degan tahay?
Maama, waxaan deganaa Lafoole.
Lafoolaa degan tahay. Adiga maama, qabiilkaagu yaa waay?
Aniga Hooyaday waa Saruur Madarka Cis, ma garatay?
Maamadaaba. Adiguna yaa tahay?
Oda Sugo Cumar.
Oda Sugo Cumar. Wax yar ka siko maama, ka siko kaamarada, ka siko please.
Aabuhuna waa la mid oo waa ilma adeer.
Haa, oday Sugo Cumar baa taa miya adiga?
Ah, Ma garatay?
Haye. Maasha Allah, maamada run sheegaysa.
Qabiilo badan aa wax ii galeen, Mareexaana ilmaha u dhalay.
Haa, Maraxaana ilmaha u dhashay, maasha Allah, waa gartay. Ugaasada soo qabtay.
Ah, habaryar, waxaa layga soo kiciyey jaamacadda Geer.
Maya, sug, sug, sug maama, sug, isdeji, waa sheekaysanaynaa. Taas waa anaa ku weydiin doona. Su'aalahan kaa raba iiga jawaab. Adiga oday Suga Cumar baa taa miyaa?
Ah, Cumar Weliye.
Gabadha Gabadhaadan hadda nala hadlaysayna?
Waa Mareexaan gabadhaasu.
Ayaduna Mareexaan way, odagaaguna waa Suga Cumar.
Ah, hore horaasamo.
Okay, Suga Cumar yay galaan, maama, Suga Cumar?
Cumar Weliye waa Saruur.
Adigu Saruur baa ta?
Ah,
Odaguna waa Saruur.
Ah, maya, odagaan jiranu waa Mareexaan.
Odagaa Mareexaan waay jiran.
Ah, waa horaarsan.
Intee nin baa kusoo guursatay maama? Intee maama, intee nin baa kusoo guursatay?
Aniga laba isoo guursatay.
Yaa ku guursaday markii ugu horreysay?
Waxaa i guursaday oday iska waayeel ahaay oo waqtiga Maxamed Siyaad anuu qabiilka ma tali jirin, qofka caanka 21-ka Oktoobar iskala soo dhaqanta ahaay. Waa isguursanay. Waxaan ahay ubixi kacaanka Oktoobar. Wadankan wax badanaa laga soo shaqeeyey.
Laakiin anugu wax meel maa ka dhigan mana ka yeelanin. Waxa waaye qof iska xanuunsanna waa ahaay, gacan iyo lugna waa iska xanuunsanaay.
Ma taa okaad gacanta iyo lugta noo kaad maam waa u tagayn. Imise Mareexaanku kaa dhala ninkaas odagaa meesha fadhiya?
Odagan afar.
Afar oo wiilal iyo gabdhoba leh.
Kaas waxba uma dhalin. Anigoo 12 sano ku soo ilmo waayey aan wadaadkan Mareexaan oo ka soo laabtay Gedo aan bakaare isku helnaa, ragab iska siistay. Anoo isdhahay ma dhashaa tahay, waxba ma dhalayside, anoo isle aan wadaadkaa Ilaahay aa qoortana isku kaani suray.
Ragkab baa ku siisay. Dhukub waa isku yaacday.
Alxamdulilah, 3 bilood iyo wiilaa u dhalay, waa iska xanuunsanay. Marka saasay kusoo dhaqmatay. Waxaan tiyana ma lahayn wadaadkan. Dadkii iska soo laabto isla markii bakaara isagoo yimid, faqashkaa xunkaa, faqashkaa, faqashkaa, iyadoo lile ah aan meeshaas isku helnay waqtiga Ceediid.
Ma xasuusataa maama oo wejigaaga xoogaa yar kaamarada ku sug? Waxaa tiri aniga ninkaanba isku cid baa na ab sugaan haa tiri. Haddana waa Mareexaan ninkii.
Maya. Aabbo waa iyo hooyo.
Haa, adiga aabbaha iyo hooyada.
Aa, laakiin kan waa
Gabadhii hadda maadaa dhalay? Ilaahay ka baq.
Midaan anaa dhalay, waa curadeydii. Anoo ilmo waayaan 30 sano ku dhalay, odagaanaana dhalay.
Hadda gabadhu kumaba ekaba, waa sankeeda iyo waxay markaa fiirisay beesha jareer
Waa ii eg tahay, waana Ilaahaana iga soo gooye, Ilaahay baa isiiyey.
Hal mar kaamarada ku aad wejigeedi.
Oo hadda abtiyaale, abtiyaal iyo naagu inta ku xil lahay dhashaa.
Ma gabadhaasaa kuu eg, maama?
Gaba ekaashada male malasku waa ayada ana Ilaaha i siiyey.
Ilaahay baa ku siiyey. Wiilasha kale masaasay u egyihiin, maama, adoo raalle?
Yaa.
Ma isku egyihiin wiilasha cilmaha kale oo dhashay mise?
Maya, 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 maya. Ilmaha qof walba qofa iska raace. Naagu inta ku xillee dhashaa, abtiyaal raaca, awowaal raaca. Maxaa dhacay?
Gabadhan kale wey fiiri.
Meeday?
Waa isku is dhaamaa.
Tan ayadana magacaa walaashaadii? Khadro inayaa.
Khadre Maxamed Cabdi.
Oo gabadhan iskuma ekidini.
Waa la isku egyaa, maxaa la iskugu ekaa waaya? Ilaahay isku dhiig waaye.
Abtiyaale raacday.
Ma abtiyaal bay raacday? Yay raacday gabadhaas ayadu? Yay raacday gabadhaas? Yay u ekay?
See waay adiga isi.
Gabadhii ugu horreysay oo na wareysanaysay yay raacday?
Saruur fadalee raacdo oo saman waaweyna eh.
Saruur Fadal bay raacday.
Aa, alxamdulilah, anaa dhalay, anoo dhalay.
Weji ku aad. Ma abtiyaasheed baa saa u ekaa miyaa, maama?
Maxaa iskaga ekaayaan, iskaga ekaadaane. Alxamdulilah, anaa dhalay, anaa dhalay. Ilaahay baa ila og.
Adaa dhalay. Waa curadaadii.
Curadaydu waaye. Anoo 30 sano jiraan ku curtay anuu ilmo.
Odagaan ma hadli karaa? Odagaan meesha inii jiifo ma hadli karaa asaga?
Ma hadli karo odagaan, baralees waaye.
Okay, marka
12 sano a iska soo sabraayay oo kala khayr doonta sidii laylahaayaan waxba u dhalin.
Marka asaga horey wax ma u dhala? Ma adigu ah boroboleynku mise asaga?
Allahu akbar, asaga hal gabadh adduunka ku leeyahay waxaa waaye, waxaana calaf leh waaye.
Waxaan calaf miya?
Calaf leh.
Hadda odaygii inayihiisi ma naqaano.
Maxamed Cabdi Maxamuud Caraale Aadan Saleemaal. Aadan Saleemaal waa la wada yaqaanaa ilaa Gado ilaa Cabudwaaq.
Okay, waa la okay. Su'aal marka, asagu sababtu u hadli laya waa maxay?
Wuxuu hadlayaa asaga carabkaa la haystaa. Ana naftirkeyga hadda waa iska xanuunsanaa, hadalkan laleena igu jirto. Ana naftirkeyga lugii gacana ah waa jiranaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jawigayga ma sixi karo. Toddoba qolaa inta layga dumiya oo katrabiil layga geliya aan shilnaan kusoo rartay, aa tuugana qaar igala carartay. Aniga waxba ma hadli karo, dhinacaasoo dhanaan ka dhaafa ahay 5 bilood hadirtaan.
Waa run wallah.
Warmaca waxba ma hadli karo. Alxamdulilah, Soomaali.
Maxaa kugu dhacay, maama? Gacantaa saadha, gacantana.
Midaan waay, midaan iyo lugtaana ay xanuunayso, waana jareynaa anidha, waa la leemanaya. Waa iska shaqaysan jiray.
Macnaha ayadoo xataa saas ah.
Haya, ku soo aadi wejigaa, ku soo aadi maam, wejiga iyada gacanta ka joogta sax.
Alxamdulilah rabbil
Ma dhiikar baa kugu dhuftay maama? Dhiikar miyaa kugu dhacay?
Maya, dabeel le waa dabeelaa iska martay, dabeelaa iska martay.
Asaga Maxaa ku dhacay odaga? Maxaa ku dhacay meesha jiif?
Odaga maalintii nala soo duminaya saasuu sariir u jiifay, anoo isaga ka naxsan oo 5 bilood iyo wax la jira oo tacbaan yahay oo waxaan ku rara carradii waayey. Aniga dhan anigana waaba maskaxdiyaa isii kacdabo. Waxaan ka buskiciyey maxayta ninka la yidhaha La Foole Xaawo Cabdi, anoo alaabteeda qaar lala cararay, anoo waxba haysanin, anoo maxayta iska jaraynayo. Markaasaan meeshaas aan cid iska kor degnay, ciddaan hadda aan la deganaa iskala kor degnay. Haddana wiil Wardhiigle joogo oo hadda Cabdullaahi Oktoobar la yiraa wuxuu yidhi: "Habar yar, anaa La Foole kaa dhiibaa haddii ijaar xitaa ee tahe $30 yaa ood guriga ku degan tahay, bishyaan kuu soo tuuraa." Saasuu iigu soo tuuray oo iigu soo tuuraa.
Odagaan imisuu xanuunsanaa markaa ay tahay?
3 sano, 3 sano oo saas u xanuunsanaa.
Oo sariirta uusan muxuu ka shaqayn jira maama?
Waxaan adiga wuxuu iska wareegsan jiray huudheeda intuu soocdo oo soocdo oo soocdo hal soocdo oo garbaa iska saarto oo ilaa Bakaaraha ku wareejin jiray. Anigii asagana digsiyaalka waaweyn oo xuska aan intaan madaxa saarno aan ilaa Afgooye ilaa meel kasta aan ku wareejin jirna. Hadda maskaxdaas hadda waxaan moodaa inay saas ii dikaamaysa. Maalin dhaweed isbitaala leegeeyey, waxaa la yidhi xididada dhanaa aabuq ah, xididada dhanaa aabuq ah. Marka Ilaahay joogo jaliil ah, weligeenna maxay tahay iskuma soo bandhigin Soomaali Maxamed. Haddana waa kaas ahaa, waxaa iga qaban kartiin ii qabta. Hooyo macaan, meelaan degana ma haysta, Ilaahayaa og og. Wax aan maanta gacan ku hayana ma jiraan, waa iska jaraynaa, habro macaan.
Marka gabdhahan mee wiilashaadi maama, adiga wiilashaadi?
Habar yar macaane, horta hal wiilaa la jira. Halka wiil xataa asagaba ilow dhaawac ka yahay intuu dagaalka fooriyaaya meeshaan La Foolo aan usoo qaxnay oo geed qabriyaalkaas agtiisaa ka dhacay. Ma ogid adiga ee ishaas xataa waxaa loo geeyay ninkaa magaciisa xoo ahaay oo kaas babalaara Shiine. Shiine wuxuu yidhi araggeeda Hindiya haddaa geysata xataa indha ma saaraysid, hal il asagana wax uga jeedaa. Amar
Talisa tin libaax maxaa ubaxa usoo dirsanay? Ma lagu soo qabtaa rabtaa macnaha? Soo qor programka aad wadatid sax. Marka okay, maxaa dhacay markaas?
Waxaa dhaca marka ishii isla markii ma aanan daaweyn, goor dhaweedaa u geeshiina wuxuu dhahay xididaa qalalay wiilkan. Marka halkaas ilow ka waxaasmaa adooguu gediyaa, cid la gedisa male, adoogo agoonu iska ahaa. Afar wiil aa la dhalatay xilliga Maxamed Siyaad, afarta wiilna way ka hormareen. Halaa Nairobi been markaa iska dhooro joogo, isagana wuxuu leeyahay ijaarkaba iskama bixi karo, waxna ma haysti, manaba isnaqaanaba, ana qabiilna ma weydiiyo. Ilaahayaa ila og. Ma garatay?
Intee jeer baa Layna caawiya adinka marka?
Ebedkey iyo Allahey waa ii kow fuusta wan kow ay ii tahay. Mar dagaaladii sokeeye isaga xataa xabad ku dhacday oon ka daaweeyey meesha la yidhaha Taal Madiino, waa diiday inaan xataa aan istaaga qadka dhan.
Tarbe.
Aniga waa maantay tii dheereeda iga taagan tahay ma oygiye, anigu ma soo dhibo, Soomaalina ma dhibin, ma garatay? Ilaahayaana wax kastaba runta Ilaahayaa nagu jecela. Aniga maanta waa iga dheeraatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin hooy.
Marka iikaadi, marka gurigan hadda aad degantihin yaa iskala maama? Cumar Washington waa soo qabsan kartaa yaa.
Gabaraa iskale, ijaaraa ugu jiraa. Lacagta $30-na hal wiilaa mar iga bixiya. Wiilkaasna ummadda Soomaaliyeed oo ka tirsan yaha wuxuu yidhi: "Habrar, anaa ijaarka kaa bixinayo $30 bishiyo iisoo diraa." Waana ku dhiban yaho, waa xaasle, ma garatay? Ilaahay oo
Xagee buu jooga ku dhiban yahay maama?
Meesha Wardhiglow degan yahay.
Wardhiigley buu degan yahay.
Ilaahay, Soomaali Ilaahay oo isbarano waaye oo naafanimadaas intuu arkay oo danteyda arkay oo inaa iska jarayna.
Gabdhahaaga Gabdhahaagii wiilashaadu waa afar baa tiri, sooma?
Saddex gabdhood iyo wiil waaye, alxamdulilaahi.
Saddexda gabdhood meeye? Laba waa kuwaan, mid kale meeday?
Garoobo garoobo waaye. Ilmo ma xataa mid mid waxay haysataa cunug lug iyo gacan ka naafaa oo lagu deyr.
Okay, marka Garoobada maxaa ka wada dhigay gabdhaha o dhan?
Maya, midaan waa la qabaa.
Tee?
Midaan hadda kula hadlayda waa la qabaa.
Kuwa kale waa garoobo miya?
Maya, midaa garoob eh, midaa garoob eh.
Labana waa la qabaa.
Labana waa la qabaa. Midda garoobka aa gabar yaroo naafaa u joogtaa ayadana.
Marka aabbahood ma caawiyaan?
Aabbahood xee siinayaan? Naag $3 loosoo tuuraayo ama $2 ama shilinba maha laleeyahay ama jaadleska cunayo, maxay aabba caawine? Maxayse hooyo caawine? Waaba
Odayga hal mar ku aadi.
Yaa.
Odayga ku aadi, aan fiirinay.
La caawinaa. War ka tag odagan. Ana aabbe hooyada isku qabiil.
Isagu ma hadli karaa marka? Mana maqlayaa?
Ma hadli karo.
Mana maqlayaa odaygu?
Waa ku maqlaa, laakiin ma hadli karo.
Waxaa ma dhihi kara miyaa?
Hal Kelmad ma dhaho.
Haa, hadal. Ma hadli karo, kooma wax ku jiro camal waa.
Salaada ma salaada ma tukan karo?
Maba soo kici karo.
Salaad ma dukado, inta oo ku jiifoba oo maxeeda ku saxaroodaa oona ku kaadiyaa.
Okay, su'aal marka mayna weydiiya, odayga dhakhtar ma la geeyey?
Maya.
Weligiis?
Taajirow, wax yar baa.
Ukaadi, ukaadi, Kulmiyo, Kulmiyo, please wait. Isaga dhakhtar ma la geeyey odaygaan?
Maya, wax dhakhtar lagu geeye ma lahan.
May weli weligiis dhakhtar ma geyseen weligiis?
Lacagtii Weligiis ma la geyn. Halka mar oo soo dhaca waayba, halka mar oo soo dhaco saddexdan sano oo saan u jiifaa.
Kaniin dhiigkar lee la iska siinayo.
See dhiikar u siisaan? Dhiikar yaa baaray?
Maya, dhiigga waa un la cabiray oo korow jira.
Meel oo farmashiyaa la geeyey, farmashi.
Allahu akbar, dee dad caasi aa tihiin.
Ee abo, isbitaal weyn
Dad iska nool caasiyaalaa tihiin macnaha.
Isbitaal weyn wax lagu geeyey ma awoodna mahano.
Hadda maya, maya, dhakhtar maxaa u geyn weyseen oo baara dhiigiis odaya?
Ee abo, dhakhtarka jawaab oo rabaa.
Wakaa wuu hadlaya, wakaa wuu hadlayaabe.
Mahano.
Hadal.
Ee Hadal aabo.
War hadalkiisa waa qaldan yahay waxaan.
Hadal, hadal aabo.
Waxaan maxaa u leedaa maama soo waagi uu yaraa maada jeclayn?
Maya, saas maahan, saas maahan.
Ha.
Micnaha waxaan ka wadaa hadalkii markuu soo dhacayaaba hadalka lugii gacanta.
Hadalka macnaha abo waxaa waaye, waxa keenaya hadalka ku dhajiyo mataqaanaa gacanta iyo lugta oo maxeeday gacantaan iyo
Maya. Laakiin odayga ma jimicsi ah? Maya, maya, ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf. Maradiis ku celi, maradiis ku celi.
Xaaji kaamirada noo ka dhaqaajina ma
Marada ku celi. TikToka ma ogole. Haa, okay, su'aal.
Naa jira
Maya, soo ma soo fadhiisin kartaa hadda odayga?
Maya, ma fadhiisanayo, dhinacaha in laga galo leba.
Oo maya, barkin intaa u dhigtaan oo kale saan oo kale ma u fadhiisisaan?
Waa la fariisiyaa, waa la fariisiyaa.
Gadaalka ma.
Laakiin dher u geli marka hore, funaanad u geli, funaanad u geli, TikTokan ogolayn.
Hay, funaanad soo qabo. Ma fadhiisanayo, dhinacaha in laga
Subxaanaka allaahu almalik alquduus. War waxaanoo kale weligay maba arkin. Innaa lillahi
Taajirow.
wa innaa
Taajirow, aniga
Abtaajiro, wiilka Nairobi jooga ka qaad aabbaha, ma aragta, wareyso wiilka in Mareexaan uu kala kasoo qof Kenya joogay. Balaas mida kale, gabdhahan waaweyn oo qanjahooda qanja dhaleen, aabahood ma u shaqeyn karaan?
Balaayo allayniki oro haa.
Beer ma usoo fali karaan? Waaba caasi, waa la deenaye.
Caasi caasi dhalay wey gabdhaha waa guursanayaa ama niman baa qaba, abbahoodna waa saas. Maamaduna waxay leedahay waxaan kulahaa waraa mood ka soo baxaya. Hoy hoy, moodka ka soo baxa, hoy hoy, moodka haddaa ku jirtaan waa ina tuuraa.
Xataa Dakhtaro free jira xataa.
Waa ina tuurayaa wallahi haddaa moodka ay sii gashaan wallahi. Kaamaradana fura, ma waxaan qolkaan lama ogola. Okay, iska ilaaliya.
Abtitaajiro, horta khayr Allah
Darra firiyaa jire. Ukaadi awow, awow, walaalka ukaadi. Walaasha, su'aal baan raba inaan ku weydiiyo. Dhakhtarra free oo dowladdu leedahay jirto oo meelo la geeyey, maxaa dhakhtar u geyn weysan qofkan?
Abo, hadda ka hor waxaa la geeyey isbitaal Martiini. Wax
Adigu saana u qurxoon tahay, gabadha walaashaa way iscadaysaa, waa qurux badan tahay, maamadu waa qurux badan tahay. Maya, marada ku celi, marada ku celi, marada ku celi, TikTok ma ogola. Ha, okay, su'aal marka, maxaa adinka aabihiin xataa Aad muruqa uga bixin weyse? Muruqa ma ka bixiseen weligii?
Isbitaal Martini waa la geeyey.
Maxaa lagu dhahay?
Isbitaal Martini waa la geeyey, waxaa hayaa la dhahay dhiikar iyo hayaa la dhahay, ma fahamte?
Sax, ma dhiiggii baa maskaxda ku dhuftay?
Haa, iyo lug iyo gacanta waxa rida waxaa waaya la dhahay dhiikar waaye.
Marka ma socodsiisaan weligeen? Socod ma ku dayday?
Haa, socod markii oo maxay oronay wuu soco jiray.
Hadda fiiri funaanada bal intay u gelinaysa, fiiri adig. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofkaan fiiri. War waa dad xanuunsan ba, ayakaa xanuunsan. Maxaa waxaan adiga, war adiga iyakaa dilay miyaa reerkan?
Gacanta ma la geli karaa?
Asaas adkeeno.
Maya, is adkaynaya maahana, maa tartiib ugu gelisay, qurux badan ugu gelisay walaasha.
Gacantaana markahay ma la geli karo, maa tartiib waay bis.
Waa xanuunsanayaa day miskiinka Ilaahay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuul.
Shaatiga ku daay, shaatiga guluusada la u xiraa.
Shaatiga guluusadana maa u xirtaan? Waraa naaga xaasidiinaati no.
Naagaba xaasid waay kuwaan.
Xaasad baa
Qaadi karaa, ka dhaafa fanaanada de Cabdi, waxaan cadowsana.
Yaa weeye qofka funaanada u gelinaya?
Madani waxaan
Laa ilaaha, waraa waa dad xaasadaniyo dadka.
Cadow uu gacanta ugu jira.
Cadowgu gacanta u galahaa oday. Wax caasi ah inuu hooyadii abii caasi ku ah baa laga yaaba. Yaa cadow Ilaahay buu gacanta u gala, naagu gacanta u gala oday. Okay, odayga weligiis dhakhtar ma gey, miinaan gey soo maha?
Waa la geeyey, Martini aa la geeyey.
Dhiigag lagama qaadin?
Dhiigag waa laga qaaday.
Adiga aabbaha oo sidaana baa carruur dhalaysa miya adiga macnaha?
Dhiigga ku kacsan.
Marka hore dhan waxay ku tiri weligiis daktar lama geyn, hadday kula daktaraa la geey, weligiis lama geyn.
Naagta horta niyo been badana waxaa
Been badanaa, balaaya beerka kugu dhuufatay.
Dhiigga bisa ku
Gabdhana aabbayaashood bay waayeen, soo ma ogid? Owse arag weligood, soo ma ogid? Adigana aabbaha naagtaas hooyadii miyaa hadda waxa waxaynaysa? Ma hooyadii ba mise waa gabadh?
Maya, gabadhiisa waaye, gabadhiisa waaye. Fiiri.
Kursigaa ii soo qabo.
Aboo, anagaa kaa jecel aabaheen, ma fahamtay, inaan dhakhtar geeno, dhakhtarna maxeeda wax oo
Maxaa u geysa? Waaba lagu qabayba adiga, nin baaba u ninkinaysay markuu aabbaha isaan ahay. Mabaa noo sheegaysaa?
Aboo, ani waa ogaay maano, aabahey waa ogaay, waa joogay.
Nayahoy, Fiir horta, qabiilkiina kow been baa ka sheegteen. Laba, dad xaasidiinaatoo laynama caawin karo. Saddex, odaygan dembi baa ka gasheen. Marka in layna balooga waay, qolka waa laynka baloogaya taatanba.
Ilmahan adeerayaashoodii dadkooda.
Ilmaha odayga qaraabadiisi maaday, qaraabadiisi keena aan daweyni.
Odaga qaraabadiisa la raadinaya, nagaa naga dhaaf.
Haa, saddexdaa qodobba waa layna ku haystaa adinka haddaad run doonaysid wey gabaray. Annaga beena waxaa odayga miskiinka adinkaa dembigan ka galay, isagoo saanoo xanuunsan baad binaan weligii dhakhtar geyn. Lacagta layna ku guursaday oo nimanku carruurta idinkaga dhalayeen, maxaad aabbihin dhakhtar ugu geyn weysay?
3 sano leba aabbe oo jiran yaa lacagta liigu guursada shamee waay, mar horeba aheede guurka, mar horeba ahaaye walaal, 3 sano leba aabbe
Maay, saddex soo laynama qabo saddexdiinaba, naagihiina soo lama qabo. Maxaa ugu soo xamaali weyseen aabbihin?
Laba lee la qabaa bis, midna garoob waayo.
Isaga odaygaanu hooyo.
Saddexdiinaba soo niman ilma qabin, nimanka ma lacag qaataan?
Saddexdiinaba soo nima qabin.
Wah, aabbihi waxa ku daaweysan ala weydeen miya?
Oo aa dhakhtar ku geysaan, dhiigga uga soo qaataan.
Waxaas wax ka muhiimsanaa jira, Badraan iyo Cabditaajir aawa. Ninkaan qaraabadiisa
Hooyo ma ahay, hooyo ma ahay haade.
naagahan meesha Ninkaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa la raadinaya hashe kuwan iyagaaba cadow eh.
Maya, intaas Ilaahana soo nooleeyey, laakiin hooyo ma ahay.
Maxaa Ilaahay kugu nooleeyey? Maxaa Ilaahay noolal baa haysataa?
Maya, horta fiiri, hooyo ma ahay, hooyo ma hooyo ma ahay haadhe.
Maya, maamadaaba gabdhaha ka hadal fiicanba. Maa maxaa su'aalaan ku weydiina adiga waaba
Allah iiga dhigo. Allah iiga dhigaan ku dhahay, muskiilo sokora naag layga siiyo kuma jirto.
Waxaa weydiisaa Qaraabadiisa
Naag la iga siiye ma jirta miya? Ma beenbeen baa lagula tegey?
Haa, waxaynan u jirnaa ku sheegaa.
Waa ciyaal caasi wa.
Ninkaan waa soo heshiine, ninkaan waa soo heshiine, igu nikaaxi, Ilaahu iimaanka iqaad, asagaa ku wada nikaaxiye.
Waa ku aaminsanahayba anugu. Waa aaminsanahay.
Wallaahi wabilaahi, oo Ilaahay og yahay oo berri aan qabri
Ilmaha ilmo walba laguma ducaysto Soomaaliya, ogaadaya. Ilmo walba laguma ducaysto, ha ku ducaysanina ilmo walba. Ilmo dunidaan adiga dhibaato kuu keenayaa jiro, ku dhacaya mustaqbalka.
Marka alxamdulilaahi.
Kaamarada furo kaama. Oka maama, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Saana u
Ilaahay baana kugu dhaarshayaa, odaygaanu waalidkiisa iyo qaraabadiisa sidee buu ula dhaqmi jiray markuu caadiga ah? Ilaahay hadda Ilaahay hortiis baan kugu dhaarshay.
Ilaahay hortiisa.
Qabri baadna gelaysaa. Su-aashaas daacad uga jawaab, 1500 oo qof oo Soomaaliya ku daawanaysa.
Imaqal, imaqal.
Ha, ma qaraabo goys buu ahaa?
Odagaan aniga markaan arkay
Wejigaaga ku wada aadi, wejigaaga oo dhan ku wada aadi, su'aalo caadi aan ku weydiinayn.
Eedaday ah, islaan
Wejigaaga ku aadi baan ku dhahaa, maam how, wejigaaga ku aadi, wejigaa.
Gadaal u sika.
Facekaaga.
Gadaal kaamarada ugu sika.
Haa.
Kaamarada gadaal ugu sika.
Wataa, haa, bes waa noo war.
Islaan eedaday ee aasoo islaan eedaha soo korsatay. Ma garatay?
Asagaa Sax, haye.
Afar agoona oo habar madaxa looga jiro oo ninka la yiraa gobolka maxay tahay, Garbaharey, gabar ku dishay aa dhashay, madaxaa looga jiro hooyadood.
Hooyadiis baa maskaxdaa looga jiray, sax.
Afaray haayeen masaaray intay wuxuu yiri ee ka doonato qoryo duurka ee gabar la socota masaar ku kala goyday Hooyaday.
Kow. Si fiican.
Hooyadiis horta saasay ku dhimato, markii dambena way waalato, laasaleetiya ku dhimatay, ma garatay?
Seebu ku ahaa asagu? Runta ka sheeg.
Ii sheegaya waayaa ana Ilaahay markaan ka cabsado yaa.
Sax sax.
Afarti saddex horta asagaa mid ah, midna Nairobi iyo Bambaaso
Maya, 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 ukaadi, ukaadi, meel baan joognaa, sug. Asaga hooyadiis asaga dhashay.
Way dhimatay.
Maya, xariir nooceebay lahaayeen markii kuugu dambeysay adi?
Maya, maya, aniga ayagoo la dhaxladay oo asaga oo suuqa keligiis jooga oo maxay tahay hooyo u nooleen oo aabbo u nooleena arkaani.
Oo keligiis ka socda.
Isku kaana geeyey.
Hooyadiis marka seebuu ula xiriiri jira ninkan marka hore?
Aniga ma ogi hadda habar yarow sida ula xiriiri jiray. Ilaahay macbuudka ahayna muumin waa dhibaa inuu jeclaay aa laga yaabaa. Muumin xabsigaa xabsi adduunyaa la geliyaa.
Okay.
Ma garatay?
Gabdhahaagaana hadda adoo runta ka sheegaya halkan jooga, seebay aabbahood ku yihiin? Mataqaanaa adiga seebay kugu yihiin?
Waxay u awoodaan inay saxarada ka dhaqaan, mushaarada u kartaan, anigana dharka ii dhaqaan. Ee saas halahaas waa ku qabaa, laakiin niman maanta aan is iraa alleyle walaxaa kaaga soo go'aayo gacan uguma jiraan. Waa qof intay foofto ayadoo maxay aheetood indhaheeda kulucyo ay yihiin iska imaanaayo, been ma sheegaayi, oo maxay aheetood jaad iyo waxaas iska cunaan. Niman oo dhaqaalo leh ama shaqo leh ma aha, bakaaraas intay iska tagaan ay wax dhaloo ilmaha caanahooda xataa ayna iskaga tuurayaan. Annagana waxaa waaye dad iska waalidaan nahay, maalin walba ceeb ma sheegi karno. Sidaan ku noolnahay Ilaahay og. Ana xataa muslimkeygaas amar mar iska dhexgeli jira, haddana shantan bilood dariskeyga waa ogyihiin in maskaxda leega qabtay, maskaxda leega qabtay inaan la leemanayo.
Okay. Ninkan qaraabadiisa qofna ma ka xasuusataa asaga laftirkiisa?
Aniga qof ka xasuusto hal mar wuxuu ii keenay odayaal, odayaalkaas.
Ninka Nairobi jooga.
Qaraabadiisa, maama.
Ninka Nairobi jooga xitaa goormaa igu dambeyday saa ilmo u dhalaba xataa ma arkin.
Saa ilmaba u dhashayba kuwaanba adoon dhalin baa kugu dambeysay.
Aa, lambarkiisa xitaa ma aqaano, Ilaahay ma igu og.
Maya. Goormaa kuugu dambeysay? Adi xagee kala xiriiri jiray waaga ilmahaas aadan dhalin? Telefoonno caadiya maba jirin.
La xiriiri jiro oo yaqiino asagana wax ay isku tari jireen male.
Dad kala taaganoo cadaabay ahaayeen oo aan waxba isku darsan jirin.
Taas ayagoo ahaay annagana saan nahay, iskana danaysanahay, asagana maanta saan yahay. Wax allaale waxaa noo geli kartiin oo Ilaahay xaqiisa oo Ilaahay xaggiisa oo bini'aadinimaha aan idinka codsannay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alshukri almulki.
Asagu waa hadla ayaa u dhiib telefoonka, ha hadle.
Hadlaaya oo leeyaha carabkaa dhigan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Ugu aad haddoo hadlaan.
Aniga caawo waa iska waa hurdi waaye.
Kaamarada maxaa u xiranaysaan hadba?
Ma xiran, ma xiran, ma xiran, wax aan xiranayna malaha.
Oo hadda Fadhiga maxaa ugu celiseen? Xoogaa ha fariisteen, ma iska daysaan?
Asagaa.
Ah.
Iseexiyo dhe, iseexiyo. Fadhi.
Oo fadhi kara in la celiyo le waaye.
Weligiis masaanu ahaa asaga mar kasta?
War waa 3 sano.
3 sano le waa.
Sanadkan loo sii darsada maahan, ewel wuu fadhiisan jiray.
War anaaba xanuunsan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waan in loo tiiriyo maahane.
Okay, Soomaalidaan raba inaan su'aal weydiiyo. Odagaasu ma naga mudan yahay inaan dhakhtar geyno?
Ilaahay dartii, Soomaalinimo, annagu ma naqaano dadkan waxay noo sheegayaan, ma fahmi karno mise ma naga mudna. Inta Soomaali halkaa ku jirdhaan baa ii soo qoro. Waliba dadka waxgalkaana waa u baahnaa maskaxdooda. Ma mudan yahay in odagaa dhakhtar la geeyo, Soomaaliga miskiinkaa dhiban oo nabarku ku taagan yahay, sariirta saaran, mucsirka ah, mise ma mudna? Annagoon cidna u raad, annagu ma naqaano meelaan dadka iska raadin. Isagiina ma hadlahayo, gabdhahaana waxba ma yaqaanaan. Annaga qabiil muhiimba marka horeba nooma hayn. Ma mudan yahay ninkaas saas oo dhiig la'aantii balaayada ku kacday? Weligii masaan uu ahaa mise maalmaha uu ka dirsan yahay? Hadda qof uu tabcaan u egyahay, walaasha.
Maalmahan uu ka darsan yahay. Maalmihii hore lasoo dhaafo waa roroonaa.
Oka murqaha ma u tuutuujiseen si uu xoogaa u nafiso oo muruq ma ka bixiseen, saliid ma u mariseen?
Saliid macsaraa loo mariya iyo xabad soodo.
Intee sanuu jiraa odagaanu da'diis?
Laa ilaaha illaa walaa abuu.
Wallaahi oo bilaahi xaasad baatin oo tollaahi inaan qof aabood xanuunsan inaan u indha ekayn. Naag walba naagta kale waa ka qanjirra waaweynta. Ilmo ciyaal suuqoo xaasadiinaati. Anaa hadda kuu sheegaya, hooyadaa inaka hataa inaka af Soomaali wanaagsan, wax walbana waad ogtihiin oo doqomaad iska dhigdhigaysa. Ma runtaa rabtaan mise been? Gabdho badan oo hoos jooga Soomaaliyeed baa in la yaaban qaabkaad u dhaqmaysa. Aabbihiin mar un waad geyn karteen dhakhtar 3 sano intuusa cudurku ku badan miinaan geyn. Meeshaanaad niman guursi iyo wasbaabad ku jirteen, soo ma? Iyo ilma inaad dhashaan. Okay, soo qoro odagaan lambarkiisa. Ummaddaa Soomaaliyeed baa caawinaysa. Maamadaana u sheegayaa waa inay si degdega dhakhtar ugu qaadaan odagaan. Maamadaan la hadlay, annaga gabdhaha ciyaal suuqintaa lama hadlayo. Gabdhaha waa ku kacsanaanay doqomada. Oday maamadaan la hadlayaa fiican. Maamadaas maamo af Soomaaliga taqaano dadka qancinaysa weeye. Markii la waraystay, adiga maama ma geyn kartaa dhakhtar ninkan miskiinka ah?
Waa geyn karaa, hooy.
Haya.
Macaa waa geyn.
Dhakhtarkayn kugu dhow waa dhakhtarkee waad hadda geyn kartaan in lasoo baara dhiigagiisa wixiisa?
Kaafiya Samsom Samsom kaana.
Ya. Dhakhtarkaa ugu fiican hadda la geyn karaa now, isla caawa?
Isla caawa annaga hadda maxeeda la foola.
Adee ma kula hadl, ana kulama hadlin, adi hooyadaa baan la hadlaanay, kulama hadlin.
Haye, la hadal.
Ah, ilamana hadli kartid. Ah.
Maqlay, hooyo.
Ah, maama, maam, adaan kula hadlay, dhakhtar ma geyn kartaa?
Hooyo, dhakhtar waxaa geenayna Alasiin haddii Ilaahay yiraa, hooyo.
Waay hadda u geyn weyse? Hadda ma furna?
Hooyo macaane, hadda jistinaa waa baabuur meesha hooyo, mugdi waay, hooyo macaa. Anigana wallaahi bilaa waa iska jaraynaa, habar macaa.
Ayagu ma qaadi karaan miyaa kuwaan meesha farfadhiyo uu dhalay?
Maxaa la dhahaas, Abditaajiro waxay degan tahay Carbiska, mataqaana Lafoole.
Ma aqaananiyo ani Muqdisho mana rabo inaan kala barto, saaxa.
Afgooye. Duurkiisay degan tahay. Baabuurna ma shaqeeya saacadan. Baabuurka soo gudbaay Xamar soo gudbaay jakboonta taal ilaa waaga ka beri baabuur ma soo gudbo subaxdii.
Okay, ugaasaan rabaa inaan hadalka siiyo. Ugaasoy, ina adeer ugaasa, may maqashaa? Ninkan hadda dhakhtar ma geynaa? Haddii hadda jaaniskan uu ka fokodana jaanis kale muu helayo. Hadda dhakhtar ma geynaa odagaa miskiinka, Ilaahay dartiis iyo Soomaalinimo? Mana naqaano dadkan xaata inaysan dhalin iyo inay la dhasheen ma garanayno, ma garan.
Cabdiyo,
Baaritaanna uma hayno caddayn.
Odagu horta ani waxaa ani hadda opinionkeyga aan ka hadlayo oo kale waxaan dhihi lahaa odagaas dadkiisa in la waco la helo waa wax wanaagsan oo fiican.
Fakarkaaga.
Anaga cidan waxay yihiin garan mayna. Ninka Mareexaan ay ku sheegeen dee ninka waa adeerkeena waaye, inuu adeer noo noqdaaba laga yaabaa in ehelkiisa la raadiyo oo la xaqiijiyo. Marka la xaqiijiyana kabacdi wixii loo qaban karo loo qabta. Laakiin hadda maamadan iyadaaba xanuunsan, gacan iyo lugaa dhacsan naftirkeeda, daweelay ku leedahay. Daweel ma rida lugta iyo gacanta, waxa rida waa dhiigkarka. Iyadana waa qof waayeele, way jirantahay gabdhaha, laakiin waa shakshuukooyin siilka habartoodka siil weyn la dhaho, dhilooyin ah. Aabood way u shaqeyn karaan inay aabood u shaqeeyaan, wax u qabtaan. Aniga haddaa la joogi lahaa sujuudaaba aan ka raaci lahaa, been kuma sheega, burs intaan u qaato waa naaga edeb daran. Laakiin maamada iyo odaga hala caawiyo, weli odagaasoo la xaqiijinaayo.
Gabdhahaas ani waxaan bislee lacagta hadda la siina isku cadeeyaan ka baqaaya.
Ayakaaba ka dhacayaba,
Walaalo, anagoo Maraykan joognaaba waryaa way naga qurux badan yihiin, socod cadiyin fiir keliyahooda intuu leeyahay xabadkooda.
Haa, wallaahi waa ka naxa, wallaahi. Caloosha ay xanuunsan wallaahi.
Habartii odageeba dhacayaanbo. Hala xaqiijiyo odagaas, wixii loo qaban karaa loo qabto kabacdi.
Okay, ikaadi.
laakiin Naagahan geesaha ka taagan geesaha laga garaaco.
Haa, naaga Cabsi cabsi waa haa. Okay, ikaadi.
Marka hore waxay tiri ninka Wadaad isagu adeer waxay ku tiri wadaadka Nairobi joogo walaalkiis ah waan la hadalnay, waxba ma haye, anaa kirada iska bixin la.
Maya, maya. Horta feeri Horta feeri adeer, horta dhegeysa.
Ma horta in la hubsado waayta qofkii adeer isug aan kuu sheegay adeer.
Maya, horta Maahan waay, maya, horta waa ku siinaya ikaadi. Maya, ani sidaan u arkay iyo sidaa maskaxdaydu ay tahay, ninkaas in soomaalinimo Soomaali oo dhan gacanta ay u saarno, aan mareexaanimo iyo buluq buluq midna la gelin, waa inay ila qurux badan, because ninkan ehelkiisa lama heli karo, isagana ma hadli karo, naagahan uu dhalayna ayakaaba cabsi cabsiya, maamadaana waa maamo maskiino, ayadaaba xanuunsan oo dhiban, waa laba cutusho isku dhiban. Marka saas daraaddeed anigu waxaan dhihi lahaa islaamnimo iyo soomaalinimaha loo eego, yaan qabiil xun iyo wax baktiyo annakana wareer. Anaga hadda aniga aduu mareexaan baana weliba reediini, ma lacag bayna siiyaan mise guri bay naga bixiyaan? Ugaaso ayakaaba na necebo.
Okay waa, laakiin at least Maamada hadda ha dhibin, dhakhtar saacan ma geen karto, xilli dambe waaye.
Ayay dhashay. Okay, lacag marka haddaan siino see ku aamini karnaa inay geeyeen dhakhtarkii ama Ha, anaga waxaan rabnaa dhakhtarkoo la joogo.
Subaxii oo kale in la suubiyo taas okay waaye.
Anigu waxaan u leeyahay hadda geeya, hadda hadday geeyaan dhakhtarkii bay aaminayna.
Anina marka Cabdi raadi ku dhahayo waxaan ka wadaa mataqaanaa Cabdi
Waxaan dhihi lahaa lacagta dheeman ha loo tira.
Waraa gala mood ogaasada hadasha hadal ogaas.
Dheeman
Ani markaan ku dhahayo abow haloo raadiyo dadkiisa, waxaan u leeyahay in odagaas la ogaado horta. Dadkan Soomaalida waxaa looga qaada anaga nooga qaadis, okay waaye. Qof in la helo bal wiil hataa qaadi kara, dhigi karo. Qof markii dheebar loo xirayo sadiir saaran yahay way iska dhib badan tahay in mar walba laga bedelo, la clean gareeyo, waa jirkiisa googo-aayo. Kuley qof maanta musqul aadayo maa sida uu u yaalo, in ehelkiisa loo helo hortaasay ku fiicantaa. Soomaalinimo in loo caabiyana waa kugu raacsana. Dheemana Xamar way joogtaa hadday awoodo, hadday iyada laga yaabo dheeman naftirkeeda inay shaqeyso, caruur ku xariirto oo dheeman ay suubinaysana daasguud ee soo aragta, haa, waa taana way fiican tahay.
Haddaan dheeman u wakiilana ka waran? Dheeman haddaan u wakiilano oo kale dheeman ku wareejiyo. Bes Beel Hadal fiican wey. Dheeman baan u dirsanaynaa, naagaan kumaba aamini karnaba lacagta haddaan lacag hadda uga siiyo. Dheemanay, may maqlaysaa walaasha? Ma joogtaa Dheeman? Waa joogtaa soo maa?
Maqla Cabdi oo waa joogaa.
Odagaan wakiiladiisa adigaan kugu wareejinaynaa, adaa dhakhtar geynaya, ma garad? Oday maskiin oo dulman weeye, waana dulmiyeen, laakiin kuwaan dulmigu ka soo baxayaa. Dadku qaarba sibay wax u arkaan, laakiin naagaha naaga shayaadiina waa iyo wuxuu dhalay. Marka intaad kaxaysid adigu dhakhtar ma geyn kartaa hadda? Waqtigaaga wax ma naga siin kartaa? Ilaa hadda Soomaalidan hadda waad arkaysaa, hadday ka kala tagto berri say iskugu imaato way adagta.
Horta hadda habeen waaye.
Dad badan baa raba inay caawiyaan luuqa isoo
Maya, hadda waxay u aruurin karaa ha loo aruuriyo, birina dhakhtarkaa la geynayo. Hadda habeen waaye, 3 saac habeenimo horta Cabdiyo.
Hadday see loo aruuriyaa? Maxaan samayn? Adi ma kugu aruurinaa?
Haa, anaa igu aruurinaysiin, birina anaga dhakhtarka geynayna. Maxaa leefka markii lasoo furo daaragti no si annagana tusana taabsii baan naqaanaayo.
See u aragtaan marka inaan dheeman lacagta ku uruurino oo odaygan la geeyo berri dhakhtar oo la caawiyo? Soo qora Soomaaliya. Okay, hadda dhakhtar furan ma jiro magaaladaas intaasoo milyan ku nooshahay, dhakhtar emergency oo hadda la geeyo ma jirto?
Waa jira ilaa kacabtaa jiro meelahan dhadhow ma degan, ay meel dheeray degan yihiin oo dhinacaas baabuur dhan kama shaqeyso.
Baabuur dhan ma shaqaynayaba.
Ayaga xilligan hadday gaari soo helayaan ha soo raacaan. Anigu ma diidayo Cabdi, anigu mar walba diyaar baan ahaa, ma garan.
Okay, hadda waa inay gaari soo helaan. Anigu amarkaasaan baxshay. Hadda odaga haddaa gaari ku soo qaadataan Dhaweeye dalba.
Dalba karaan.
Shaqeeyo
Uber aa loo dalbaa, ifahama, Uber aa loo dalbaa iga.
War Uber uu dad shaqaysanaya meesha magaalada ma wada hurda.
Cabdiyo, Cabdi.
Ha walaal.
Meeshaan Xamar waa iska dhib badanta, meeshay degan yihiin waa fogyaa, wareer caa waa loo waa bariistaa. Dheeman lacagta loogu diro, dheeman dee cadeynay kuu keenay tusoo itaabsii waaye, dhakhtarka iyagu sugoo yaala lasoo duubi karaa.
Maya dheema waa aaminsanaha maya, dadkaan ka hadlaya shacbiyadda Soomaaliyeed baan ka hadlaya.
Shacbiyadda buul u tuur Laakiin morning in la geeya ana qabi lahay, maadaama hooyadan ay xanuunsan tahay, anagoo iyadana fiirinayno.
Eenu dheema waa aaminsan.
Carbiska iyagu ay gaari soo dhaweeyo loo dalbo, carbiska ka soo raacaan, odaga lagu soo qaado.
La keeno, ma garanaysaa, oo dhakhtarka la geeyo subaxii. Saas Cabdi saas.
Odayga fiiri hadda Markuu fadhiyo waa bini aadan buu egi soo maartid indhuu dhaqdhaqaajinay wax fariisiyo waa soo toosiya.
Haa, tabardarra haysa.
Haa, waa sakaraad odaygu. Okay, waa yahay dheema ma hadda hawsha u gelaynaa. Soomaaliyay arrintaas berritaa live odagaa la soo gelinayaa, liveka lagu soo daweynaya dhakhtarka iyo waxa dhan aan ka dhiibno, isaga aan daweyno. Maamada horta bal hadda way socsoconaysaa, waa anugu saa isleeyahay. Marka noo bilaaba dheeman baan ballaarsanaynaa, wixii aad awoodaan ugu rida. Ma badnaa u malaynayaa dhaqaalaha ku baxaya dhaqaalo fara badan ma ahan, waa wax intiinaaba aad awoodaan. Waa aabba Soomaaliyeed oo muslim oo miskiin.
War Cabdiow, maamada waxaan rabay su-aal yar inaan weydiiyo hadday macquul tahay. Waxaan kale iyo buuqan iyo hadalkan farada badanna dee waxaad isla soo marteen waa isla soo marteen, dadkao dhan baa ku dhegaysanayay. Horta maamada ayada naftirkeedaa xanuunsan oo u baahan in odayga unbaa darane, ayada naftirkeeda caafimaadkeeda.
Ambulance u dalba kula. Ambulance ma hooyadiin bay ka shaqaysaa? Bajaaji baa shaqayn leh, waa meel xabsi xabsi eh. Soomaaliya waa xabsi caadiye rag baa xabsi ka dhigtay.
Soomaaliya qoraxdaba hadday dhacdo
Muqdisho maahan meeshay degan yihiin, waa Carbiska qofkii yaqaanaa yaqaano.
Ma Ambulance baa shaqaysa? Xagee ambulance ku shaqaysa?
Waxaa la dhaafayaa ceelasha biyaha.
Gabadhaas gabadhaha loogu ururiyo wixii la siinayo Soomaaliya siiya. Weliba gabdhaha Soomaaliya, wiilasha qalbiga wanaagsan baa la hadlay. Dadka qabiilku uu dardaray cidna waxba kama rabto oo buuq uu ku furan yahay. Gabadhaas wax ku siiya, berrito ha la geeyo dhakhtarka. Haddii ay noqotona berrito odaygan ha la soo celiyo, berri waxa loo aruur. See u aragtaa ugaasay sidaas ayadan anagu?
Haa, saa okay waaye.
See fiican ma haddaa fiican?
Maya, haddana waa loo bilaabaa, berina marka la keenana waa loo aruurinaa. Haddaba dad muxsiniina jiraan oo raba inay wax sadaqaystaan oo joogaan.
Okay, waayahay. Lambar wax lagu diro soo dira, lambar wax lagu diro soo qabto.
Haa.
Lambar ma jiraa wax lagu aruurin karo oo dheeman aad noo heli kartid?
Dheeman aqdo.
Anaa soo qorooya, diyaar waaye.
Haya, soo qor lambarkaaga iyo magacaaga oo saddexan soo qor. Soomaalidey wax annaga waa itusoo itaabsay ninka odagaa miskiinka haddaan ugu dhiibno waxaan ka baqnay in waxooda laga dardaro. Annakaad nagala xisaabtamaysaan berri toole markuu waagu baryo baa odagaa 5 saaca subaxnimo dhakhtarka la geena. Lifekaana laynii soo furaya. Kii $1 la bax, $1 ma qabo, laakiin wuxuu u baahan yahay xoogaa wax dhuudhuujiyo u baahan yahay ama dawasi soo u fadhiya. Soomaaliya hadda say u soo qabteen haddii ku baraarugun ma soo fariisin, uu iska yaalaa. Qofka jirkiisa wuu dhimanaya. Adiga hadda maanta jiif, bal arad wax yar soo jiif. Haddaad wax yar jiifto ooda isrogin dhinac dhan baa ku tegaya, soo mog. Biyo horta seeya odayga biliis, biyaha cadseeya oo caafiga oo nadiifta ah. Ma yaallaan biyahaas gurigeen?
Wiilka wiilka.
Weliba gabdhaha uu dhalay odaygaana waxaan in leeyahay waxba ha qanjirra waaweynaanina aabbiin noo sidaa aabbiin ama asagoo dhintay raaxaysta ama intuu nool yahay odaygan wuxuu cuno iyo wuxuu cabo kolaad xataa candhadiinna soo gadaan siiya. Waa taladayda waay, waa xaqiiqda ayna kala hadlaya aniga. Wallaahi wabillahi watala waxa runta inii sheegay, adduunkan waa gaaban yahay, berri baad ka shallaaydo. Hadda dhallinyaraad iska dhigaysaa, naago waaweyn oo habraabaati. Hadda da'da aad sheeganaysaan been baad ka sheegtay. Naagta ugu yar 36, 37 bay jirtaa saan u malaynayo. Naago waaweyn baa tihiin. Odaygan aabbihiina iyo hooyadiin caawiya. Hooyadiin waxay ka fakeraysay markii hore inaysan waxbaba dhalin oo madhalays tahay. Markay ayna dhashay way faraxday. Waxaa laga yaabaa inuu aabbihiin u curyaamay beriisu inuu soo qaaday.
Cabdi, maamada
Markii markaasaa waa soo qoray, kusoo celceliya.
Lambarka markaas ku soo celceliya, brothers and sisters.
War Cabdi,
Qof kastoo wax ku deeqaya ha ugu rido odagan, wax ugu rido. Haadeer aadan Yaxyow, noo bilow adigu sadaqada bal maanta aan ku fiirina, wax bilow bal adigu.
War dhegaysanayo waa bilaabayaa.
Ilaahay nin wax siiyo waddan lacag la degan baa tahay.
Maamada waxaad weydiisaa.
Ha.
War horta may maqashaa?
Ha.
Maamada waxaad weydiisaa.
Brother, hey.
Odayga intuu caafimaad qabay wax soo booqan jiray uu yaqaano oo qaraabadiisa ma jiraan miya oo Xamar jooga oo ay taqaano, hal qofba ha ahaadee?
Qofay is yaqaanaan ama intuu caafimaad qabay ama dadkii guriga la imaan jiray, hal qof ama dad wax Muqdisho ku noolo is yaqaanaan odaygan ma jir miya?
Wuxuu dhihi jiray, mi maqle? War mi maqle? Ma Ilaaha laga cabsaa mise qof kale? Ilaahay ma laga cabsaa? Haddaad dhinta geed ha layska saaro, cid ma qabuu dhihi jiray.
Maya. Maama.
Waayo Ciddiisa korin.
Idhegeyso, idhegeyso, baabkaa iska xir haw maamada wadna waxaa iska xir adiga annaka hadda so ay Adee wax ma kuu sheega adiga?
Jirto.
Soomaalinimaan kuu caawinayna annaku Mareexaanna ma naqaano, hooyadoodna ma naqaano, adigana kuma naqaano. Ilaahay dartii waxaad sheegatay baan kuu caawinayna anagu. Naga jooji adiga warkaan awood jooji.
Kontonkii ugu horreeya Cabdiyo gabaraan saaxiibanahay baa soo bilowday, la soco. Kontonkii ugu horreeyay.
Haa bas Waada qofkii Soomaalinimo ku caawinayo ku caawi, kii soo qabiil ku caawinayona hooyadaabaad u sheegaysaa. Adeer gacli, waxba kaama rabna annagu, waxa aan kaa rabnaa lama arko. Ha wax mareexaannimo iyo saruurnimo la dha meeshan kama shaqaynaysa caawa. Odaygaa waa dhiban yahay. Haddaad wax u siinaysa alla dartiis u sii, haddaad u siinayn adeer gacaliya meesha iskaga cabaxaniyo. Waa intaa hadalku waa xiran yahay. Annagu waa raadinay, baaritaan dheer baan marnay. Haddii baaritaankii la waayo maamadaas sakaraadka maskiinka aan dhahala ma dhibi karna de.
Abtataajir waa sii deganaa horta. Kheyr Allah ku siiyo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ummadda Soomaaliyeed.
Aamiin, insha Allah, aamiin, aamiin.
Kheyr iyo caafimaad aan idin rajaynaa insha Allah, garabkiina Allah gala.
Kii $10 waa qofba dheeman $10 ka fiiri bay. Xataa ciyaalkii Soomaaliya toban toban doolar bilaabay.
Odayga maamada leh ha soo fadhiisata, ha seexiyaan, waa misci, waa fadhin la ayaa idhigu dhahaano body language la dhigo rabaa.
Maya. Hala tiir, ha hala dhigo, saa u dhigo wax yaroo mara yaro.
Haa, dhiga dhiga.
Saan usoo toosinaysa u dhigo.
Tiiriya.
Walaalayaalow, okay, waan la hadlaya ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya. Kuwa Soomaaliya jooga waa haysataan toban toban doolar. Odaygaa miskiinka oo Soomaaliya ina kula nool qabiil ha u fiirinina, waa dhiban yahay. Inaa Ilaahay sidaa ina ka dhigin ha ku fiirsanina. Qof walba xaggee xisaabtu maraysa hadda? 10 60 baan maraynaa. Waaba dhadhownaa. Oday wax badan ma raba xataa. Waxa marka hore isbitaal baan geynaynaa, waa la seexin, waa la baarin, baaritaan dheer buu gelayaa. Bal wuxuu u baahan yahay uu ku soo noolaan karo, hadduu dhimasho u socdaba waa ogaanaynaa iyo cudurka haya. Marka walaalaha Soomaaliya, $5 baa la dhahaya. Magaceeda wixii kuu soo dhacay ii sheeg. $1 hadduu kuu soo dhaco waa qorayaa, ii sheeg walaasha. Ha Allah caafiyo, u soo duceeyey. Hadday tiisa tahayna dadkaas Ilaahay Islaamka kuma dhibo. Dunidu waxaa fiican ama inaad caafimaad ugu noolaatid ama inaad god iska gashid oo xagga aakhira aad u lugaysid. Yaa qurux badan haddaad naacaan oo kale aad noqotid. Dadku caafimaad iyo waxay ku ducaysaan cibaado. Dadka muslimiinta waa wanaagsan baan ka hadlayaani. Saaka dugsi Qur'aan baan dhisnay, $4. Reer Soomaaliyaaba ka shidanba dadkii dibadaha. Reer Soomaaliyow, waa iga codsi, gabar kastee wiil walba oo Soomaaliyeed, $1 haddaad aabbaha u awoodid u dir. $1 haddaad u awoodid u dir walaal. Wakaa lambarkaas, lambarka ku soo celceliya, lambarkaa lagu soo celceliyo, lambarka ku soo celceliya. Saakaba dugsi Qur'aan baad dhisteen, dugsi Qur'aan yaad dhisteen.
Doolaroo meela $4 meela, $10 meela.
Waa labada.
Cabdiyow.
Waa dad sharaf la wey.
Ha ku socdaa.
Reer Soomaaliya sharaf baa leedihiin, dad qalbi wanaagsan baa tihiin, iyo dhammaan ummad kastoo Soomaali meel kastoo joogtaan.
Waa diyaar. $2 kaloo
Odaygaas halkaa yaallo meydka ah, $1 haddaa u awoodo ugu dar. Waa wada caawin kardhaan kulligeen, dad Ilaahay wax siiyey baa tihiin. Hana u caawin qabiil iyo buluq buluq. Ilaahay hortiisa liwajhi la aclaa ku caawi. Haddaad ku caawina meesha iskaga bax adeer gacli. Waa baarnay, waa ka fahmi weynay, asagina ma hadli karo. Hataa naagahaas inay soo kireysteen ma naqaano. Dee run baan sheegnaa mise been? Ma rabna aakhira inay $1 adigu aad dirsateen naga hor imaado. Soo celceliya lambarkiisa, soo celceliya odayga lambarkiisa, soo celceliya. No ha wakaa lambarkii. Waxaa weeye lambarkaas ay 27 ugu dambayso. Daahir Cabdi Nasri baa la dhahaa, Daahir Cabdi Nasri. May wadaan halhalka doolar, toban tobanka doolar. Waxaan u baahanahay Waxaan u baahanahay 10 qof oo mid $10, toban maya, 20 qof oo mid $10 yaa noo soo diray oo aan u ducaynaa, faatixada u marnaa.
Lambarkan dheemana heesa soo maahan, Cabdiyo. Horta lambarka dheeman sooma heesa, Cabdi?
Haa.
Ah, okay, bis lambar dheeman heesa cusub marka ani. Okay, haye, waxbaan kusoo diri rabaano.
Maya, sheeg, sheeg waxaad diraysa, waxaad dir. Qof walba wuxuu diraa ha sheego, saan dheeman ugula xisaabtamo. Umumaadi iyo dhammaan $100 bay dirta Umumahdi. Asalaamu calaykum Cabtaajir, uu kugu soo dir $100. Umumahdi waa gacan weynta. Gabadha iigu duceeye, gabadhaas iigu duceeye inuu maalkeeda Ilaahay barakeeyo, inay mataqaanaa aysan cudurkaanoo kale uusan ku dhicin, in iyada iyo waalidkeeda.
Lacagta hadda waa iska soo daba dhacaysaa, $51 baa maraysin hadda.
Maya. Way socotaa baashaan, qolka barakadaa joogtaa, ha isku dhigin.
Maasha Allah.
Adigu ii sheeg, xisaabta ii soo sheeg. Umumahdi baa ugu horreysay wax $100 bixiya.
Adigu waa iska soo daba dhacaya, laakiin Cabdi xisaabta kuu hayaa, maasha Allah. Dad badan
Gabadhii 50-ka bixisay, gabadhii 20-ka bixisay, dhammaan ii wada sheekada wada boobsiya.
$20 qofaa soo diray, $1 qofaa soo diray, 25 qofaa soo diray. Maasha Allah, way socotaa wallahi.
$20 baan arkaa, $100 baan arkaa, 50 baan arkaa, $5 baan arkaa, $10 baan Waxaan u baahanahay aniga 20 qof oo mid 10 aan u baahnaa, 20 qof oo mid 10 ah.
I know, weli boqolka iyo
Ha odaygaa miskiinka, walaalayaal, caawiya, u kaca.
May, $64 wey, $10 waa $10, $10 oo kalaa kuu hayaa. Sida ku socdo naandheerayaal, tiimka tarabayaa, boqortooyo boqortooyo dhashay baa tihiin. Ku socda 10 10, waxaasoo dhan aad sheegaysaan oo dhan waa idiin wada hayaa, sii daaya.
Ha, please, please, 1000 qof baa ku joogtaan.
lixdan iyo afar doolar iyo 20 senti baa maraysaan. Ku socda, laandheerayaal.
Umumahdi baa ugu gacan weyneed wixii wax diray, waa gabdhihii sadaqada wey, $100 bay la baxday.
Maasha Allah, Uma Mahdi, maasha Allah, maasha.
Socda. Ii qora, weliba hoos ka qorta, nagula xisaabtama. Berito waxaa laalay wixii dhakhtarkiisa ku baxay. Haddaan $12 qof baan arkaa, $30 qof baan arkaa. Okay, ugaasay, adiguna soo qor wax allaale waxaa dirayso. 160 baan kusii soconnaa, 160 way tagtay. Si u fadhiyaday waraa gacmaha u toosiyo, dhinaca u jiifiyo odagaa miskiinka. Ha isku duwano, qof ha caawiyo. $10 baan arkaa, $2 baan arkaa, $50 baan arkaa. Walaalay, Ilaahay hadduu wax ku siiyey oo akoonka lacag kuugu jidho, odagaas Soomaalinimo waxaad ugu diraysa ugu dir. Ha kee gifti diraya, gifti qolku ku dhufsanaya. Haddaadan rabin magacaaga in la ogaado, giftiga waa u dirayna, asagaan u dirayna. $100 baan arkaa, Saharuuja ina Cumar. $20 baan arkaa. Socda, ku yaaca.
Horta jijiifta.
Waad socotaan, khayrka isku wakiishta. 1000 qof baa ku joogtaan, odagaas baahidiisa dhan baa tirtiri ka dhan. 30 baan arkaa. Magaceeda lacagaha soo dhacaya ii soo sheegayaa. Qalin warqad qaado. Wakaa ma hadli karo. Haa, waxba uu sheegayaa wakaas. Fiirsho, 60 baan arkaa. Dhammaan magacyadiinna qof walba uu khayr niyeyso. Odagaas qofka wax siiyo uu khayr niyeyso. Duca xataa uma baanid oo wallaahi isagu ma hadli karo, waa majnuun. 40 baan arkaa. Okay, 20 baan arkaa. Please and please, waxaan kaa codsanayaa maskiinkaas alle oo meesha yuurura, haddaadan waxba ku tari karin, dhibaato ha u geysan, wax beena ha soo qorin. Waxaan arkaa 60, Mrs Malabey, Mrs Malabey, 60 baan arkaa. 30 baan arkaa, Farxiyo. Waxaan arkaa.
Soo fasaxaan hadda, afka may ka sheeg sheegayaan, Cabdi?
Maya, way dirayaan, way ku dirayaan. Ha la hadlin, ha la hadlin, ha hormar. Sheeg adiga inta kuu soo dhacday, sheeg.
Soo socda, soo socda, soo socda, soo socda.
Inta kuu soo dhacday bese ii sheeg aniga. Hal doolar baan arkaa.
Hadda waxaan kuwa $30 hayaa, maasha Allah.
War hal doolar haddaa bixin kadhid, sii walaalo walaalka. Wakaa lambarkii kor. Ha, qofkii u baahan inaan soo qabanno, sig Umu Mahdi oo kale aan soo qabanaya. Malbaasa $30 fiirso saanoo kale.
170 iyo Waa haystaa $30.
Hadda Ugaasa ay ugu soo celinaysaa lambarka shaashadda ka soo wada dhigano, sida ugaasa gabadhaas giftiradda ugu soo celinayso. Ha.
Haa, $30 hadda waa ku hayaa.
Umu Mahdi Jannatul Firdowsi Allah ku geeye. Ma dirta lacagti, ma dirta.
Berri subaxii taajka diraa, subaxnimadan diraa insha Allah.
Baas waa ku aaminsanahay, ana waa ku aaminsana, qof aan aaminsanahay.
Maya, Uma Mahdi waa salaameynaa, boqoradda aad baa u salaameynaa.
Umahdi dadkayga hore waayo, waa aaminsana.
Waa aaminsana Uma Mahdi, maasha Allah.
Asxaabta qolkaan iska lahayd wey.
Waa kaa qaada abaa emane.
Weliba saaxiibadaana wac, saaxiibadaana wac, faaya wac, faaya wac. Khayrkaan yuusan dhaafi, khayrkaana kale lama dhaafo. Okay, imisaa lacag haysaa adiga walaasha?
$107 baa ku hayaa iyo 95 senti.
Iyo boqolkan Umumahdina waa akoonka lacag kugu jirta camal waay, sheeg.
Ah, Kusoo dhigana insha Allah.
200. Qor.
Ummada haa, 200 haa.
Dadkan soddon soddonka doolar ay soo dirayaan maxay xaggee gelaysaa lacagta?
Hal soddonaa ku hayaa Cabdi, hal soddon besaan ku hayaa aniga.
Imise isku dar ahaan weeye lacagta dhan hadda haysid?
$30 hadda kuu hayaa, dhegeyso, waxaan kuu hayaa boqol sagaashan
Ii yeeri. Lambarada ii kala yeeryeer soo diray, see loo soo kala diray lacag? Ii sheeg.
Anaa kuu yeerinaa, qoro.
Haye.
$1 lambar baa soo diray.
Haye.
$1 oo kaleeto.
Haye.
Ilaahay kuma daro, $1 lambar kalaa soo diray.
Haye.
Baqshadii kugu noqonayaa, ma ogtahay?
Ku soco, ku soco.
$30 qof baa kuu soo diray, qoro.
Haye.
Xisaabsan ah.
Waa wadaa, calculator baa meeshan ii yaal. Haye.
$5 gabar kalaa kuusoo dirdhay.
Haye.
Allah yaa mustacaam, $1 gabar kalaa qof kalaa soo diray, gabar iyo wiil wixii ma sheegi karo.
Maxay soo dirtay? Maxay soo dirtay?
$1, hal dollar.
Hal doolar. Ku soco, hal doolarey socda, shan doolarey yaaca. Baashaan ka faa'iidaysta, jaariskan ka faa'iidaysta.
Waa wada $1 ba, waxaan $1, $2.
$1, haye, $2.
$2, $1 oo kale qofaa kuu soo diray. Allah yaa mustacaam, $1 iyo bar qofaa kuu soo diray. Maxaa la dhahayay, 25 senti qofaa soo diray.
Soco.
$10 qofaa soo diray.
Allah barakeey, waa garanayaa gabadha Kuun Jamiilo, waa tobankaa doolar.
$1 oo kalena qofaa kuu soo diray.
Haye.
Meel magac uu iisoo baxa, $1, $2 qofaa kuu soo diray.
Haye.
Dhegeyso, $1 oo kale qofaa kuu soo diray.
Haye.
$1 oo kale qofaa kuu soo
Socda. Hal doolarle iyo shan doolarle ku yaaca odagaa maskiinka caawis.
Kugu socdayaa, $20 qofaa kuu soo diray.
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Maasha Allah.
Ku soco.
Waxaa kaloo kuu soo diray $1 oo kale qofaa kuu soo diray.
Haye.
25 senti qofaa kuu soo diray. Hadda wicitaanka iga daaya dee, wallahi waa idin biloogaya haddaa wicitaan igu bilowdaan aniga.
Maya. Qofkay ku soo waca iska baloog, ma rabno dhibaato.
Hal dollar oo kale qofaa kuu soo diray.
$1, haye.
$50 gabadhii saaxiibadeeda soo dirtay.
Haye.
$1 oo kale qofaa kuu soo diray, ma fahmaysaa?
Haye, ku soco, ku soco.
Intaasay kuugu eg tahay he.
Ah, iyo boqolkii Umumahadi.
Iyo boqolkii.
Waa 229.
Doolarna Kenya laga soo diray, waa aragta ma?
$30 oo Kenya ana fiirso.
Gabadha Kenya kasoo dirtay.
Ah, $30 oo Kenya laga soo diray, fiiri.
$30 haddaysta waa ark, waa soddonka kuu sheegaya be.
Okay.
Laga soo
Waxaan maraynaa 229. Waxaan ka codsanaya reer Soomaaliya, reer dadka kale waan u yeeri doonaa, weliba reer Muqdisho
126na kuu hayaa.
126 waa sax.
226 iska dhahso.
Ah, 220.
Hadday kuu noqoto hadda qofaa soo
229 socda, hadaalinina. Odagaa gagabay, odayga toosiya, odayga wax yar toosiya.
Dheemane, WhatsAppkaaga luuqa ii soo dhig, waa degana abaaya, WhatsAppkaaga luuqa ii soo dhig.
Dheeman, WhatsAppkaada luuqa.
Waa kana abaya Kii WhatsAppka waaba kana, waaba lambarkan aan soo dhigay caadi isku
Lambarka wax yar ka bacdi.
Okay, saan u gabagabayno hadda aan iskaga xirno baabkan waan wadaynaa.
Okay. Dheemane, ani qofka u diray 200, may, ani 200 aan soo diray, laakiin wax yar ka bacdi kusoo gelaysaa, haa.
Ugaasa adigu ma waxbaa Allahu akbar.
Insha Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan halkaas ku haysanaa 429. Bal fiirsh, alla ni ummadda.